Dhammaantiin waa idin salaamayaa, adi iyo wariyaasha iyo daawadayaasha dhammaantooda daawanaya Universal TV. Waan idinkaga mahadcelinaa maaragtay fursaddan aad isiiseen. Haddaan usoo laabto sida annaga aan u aragno ka siyaasiin ahaan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, heshiiskii ay gaareen madasha wadatashiga qaranka, in heshiiskaas uu yahay heshiis lagu fududaaday oo lagu degdegay. Markaas ani aan leeyahay waa lagu fududaaday, waa lagu degdegay aan leeyahay, sabab ayaan u yeelayaa. Maxaa yeelay dhe madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka qayb galay oo korjoogto ka ahaa oo markhaati ka ahaa heshiiskii ka dhacayay Koonfur Galbeed maaragtay 5-tii bishii labaad 2023-dii oo Baydhabo lagu qabtay, asigii guddoomiyaha baarlamaanka goobjoog ay ka ahaayeen. Marka therefore heshiiskaasi waxaa sababay oo keenay waxay ahayd extension markaas la sameeyey oo maaragtay dhiig ku daatay oo dad ku dhaawacmay, dadna maaragtay hantidooda ay ku waayeen, ayaa sababtay inay yimaadaan madaxweynaha qaranka iyo guddoomiyaha baarlamaanka inay yimaadaan magaalada Baydhabo. Taas ayaa sababtay heshiiskaas marka la gaaray, maaragtay markhaatina laga ahaa ummadda Soomaaliyeed reer Koonfur Galbeed dhammaantooda markhaati ay ka ahaayeen. Waxay ahayd extension markaas oo dhiig ku daatay. Extension labaad marka ayaa noo muuqata oo maaragtay madasha wadatashiga qaran ay gaareen. Therefore marka annaga ka siyaasiyiin ahaan oo ka soo jeedna Koonfur Galbeed waa ka soo horjeednaa heshiiskaas. Heshiiskaasna waxaan u aragnaa heshiis maaragtay madaxweynaha iyo maaragtay maamul goboleedyada madaxweyneyaashoodii ay aad ugu fududaadeen oo maaragtay aan laga fiirsanin ayaan u aragnaa annaga.
Waa tahay, saameyn intee leeg ayuu heshiiska madasha wadatashiga qaranka ee kiisii lixaad ee Muqdisho ay ku yeesheen madaxda golahaasi uu ku yeelanayaa shirkii dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ka dhacay ee aada iminkaba ka hadashay?
Aadaad u mahadsan tahay, Cabdicasiis. Maaragtay horta shirka oo la qabtay madasha wadatashiga qaran ay qabteen maaragtay Muqdisho lagu qabtay, lagama filaynin in maaragtay extension oo mar labaad maaragtay lagu heshiiyo intii maaragtay madaxdii dalka u saraysa iskugu yimaadaan lagama filaynin. Waxaa laga filayay in laga hadlo deen cafintii iyo maaragtay arrimaha dastuurka iyo haddii ay tahay doorashooyin qof iyo cod la gaarsiina ay tahay, dalka la gaarsiina ay tahay, arrimahaasaa laga filayay inuu shirka uu ka soo baxo. Laakiin maaragtay filaar ayay ku naqatay shacabka maaragtay Koonfur Galbeed khaasatan iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Filaar ayay ku naqatay heshiiskii oo maaragtay ku qornaa in extension oo sanad sanad loogu sii daro maamul goboleedyada. Marka annaga taas waxaan u aragnay in maaragtay xogoo lagu fududaaday, heshiiskii Baydhawona uu saameynayo maaragtay, maadaama madaxweynaha uu joogay. Madaxweynahana markuu masaajidka uu ka istaago waxaa ka mid ah hadalladiis uu soo qaadanayay: "Almuslimuuna calaa shuruudihim", muslimiinta ballan hadday isla galaan ballanta waa inay fuliyaan. Marka micnaheed uu yahay xadiidkaas maaragtay in ballan haddii laisla galo uu joogo madaxdii dalka u saraysayn meesha ay taagan yihiin, ballan ay isla galaan, shacabkana markhaati ay ka yihiin, beesha caalamkana markhaati ay ka yihiin, in maaragtay heshiiskaas la fuliyo. Marka heshiiskii lagu gaaray Baydhabo maxaa la dhahayay dhaawac ayuu ku naqanaa. Marka sidee laisku waafajinaa marka extension oo horay dhiig ugu daatay iyo another extension kale oo maaragtay sanad kale lagu sii darsanayo? Sidee laisku waafajin karaa? Miyaysan noqonaynin maaragtay hadalkaagii iyo ficilkaadii uu iskhilaafsan yahay? Miyaysan noqonaynin madaxdii dalka aysan ku naqanaynin haddii madaxweynihii qaranka joogay oo maaragtay guddoomiyihii baarlamaanka joogay, markaas maamulkii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxmed Laftagareen uu joogay, siyaasiyiintii ka soo jeedeen Koonfur Galbeed ay joogeen, odayaashii dhaqanka ay joogeen, ee heshiis lagu gaaray Baydhabo dhexdeeda, heshiis lagu gaaray oo madaxweynaha asigana uu khudbad uu ku jeediyey uu yidhi: "Arrintaas ayaan soo qaadnay, dhabarka saarta, ha la qaato, dhib dambe yuusan dhicin, wax kastana xal ayaa laga gaaraa, xalkaas ayaan gaarnay," uu dhahay. Marka heshiis kaleed oo extension kaleed hadduu uu soo baxo, marka sidee isku waafajin doonaa madaxweynaha? Ma aqaani ani arrintaas. Marka waxaa la isweydiinaya, su-aashii la isweydiinaya taas ayay ka mid tahay. Marka heshiiskaas ayuu dhaawac ku yahay oo Baydhabo lagu gaaray.
Laakiin Ilyas, dhammaan maamul goboleedyada war lagama soo celin oo intooda badan waa la qaatay wixii madasha wadatashiga qaranka lagu hadlay, marka laga reebo Puntland oo aan shirkaasi qayb ka noqon lagu go'aamiyey arrimaha doorashooyinka Iyo muddoxileedyada. Maxaad adinku marka siyaasiyiintiina Koonfur Galbeed ah aada bunka ugu daba yeerinaysaan maamulkiina?
Cabdicasiis, annaga waxaad og tahay maamul goboleedyada markii hore qof kasta waxaa laga yaaba waqtigiis inuusan dhammaanin, dhiigna aysan ku daadanin. Laakiin annaga markii maaragtay Cabdicasiis 4-tii sano uu dhammaystay, dastuurka Koonfur Galbeedna uu ku qoran yahay 4 sano, maaragtay muddaxileedkiis uu dhammaystay, extension labaad meesha ka soo baxay, dhiig ayaa ku daatay, maaragtay dad ayaa ku dhaawacmay, hanti ayaa maaragtay lagu waayey. Saas darteedii oo maaragtay madaxweynihii qarankana iyo guddoomiyihii baarlamaanka ay kusoo dhexgaleen arrintii, waxaa lagu go'aamiyey oo lagu heshiiyey in maaragtay Cabdicasiis hal sano loogu daro, markaasna 2 bilood lasoo dhaafay, ay usoo haraysa wax ka yar 10 bilood ama 8 bilood, 9 bilood ay ahayd. Marka haddana haddii la yidhaahdo extension kaleda lagu sii dara, asigoo waqtigii madaxweynihii cayamay oo dham uu soo dhow yahay, haddana extension kaleda lagu sii dara haddii la yidhaahdo, dhibaato ayaa kasii dhalanaysa. Annaga marka maamul goboleedka kale waa ka duwannahay. Waxaan kaga duwannahay maamul goboleed weli timekooda, termkooda weli ma dhammaanin, weli lama gaarin. Annaga ayadoo la gaaray oo waqtigii dhammaaday, lagu sii daray, dhiig uu ku daatay, ayaa haddana mar labaad extension kale soo socda. Taasaa marka maaragta aan ka digayna annaga oo aan kaga duwannahay maamul goboleedada kaleedna.
Maxaad samaynaysaan waktigii laydin qabtay in Koonfur Galbeed doorasho ay ku aado iyo middan hadda tilmaamayso muddada sanadka dheeriga ee golaha wadatashiga qaranka ka timid? Marka waktigaas la gaaro, muxuu yahay mowqifkiina, Ilyas, ka siyaasi ahaan?
Annaga mowqifkayna ka siyaasiyiin ahaan waxaan cabiraynaa, kor iyo hoos aan ku cabiraynaa, meel kastana codkayna aan ku gaarsiinaynaa in maaragtay khayr sharci ay tahay, extensionna aanana aqbalaynin, aanna qaadanaynin. Shacabka Koonfur Galbeedna waxay rabaan isbeddelay rabaan. Madaxweyne Cabdicasiis hadduu rabo markaas maaragtay ha soo sharaxo, ha la doorto haddii la raba, laakiin waxaan rabnaa annaga isbeddel inuu dhaco, doorashadii waqtigii loogu talagalin ay dhacdo ayaa mar kasta aan u taagannahay. Codkaynana meel kasta ayaan gaarsiinaynaa, si nabadaan ku gaarsiinaynaa, weli sidii ay soo mareen madaxweyneyaashii hore oo maaragtay markii loo tartamayay madaxweynaha qaranka, kursigii qaranka loo tartamayay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu soo maray, waana og tahay, hotel asigoo ku jira lagu weeraray, maaragtay ayagoo ay diidan yihiin extension. Marka annagana sidii camal ayaan samaynaynaa, waana ka hor imaanaynaa, waana diidaynaa, mana aqbalayno.
Go'aanada ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka oo aad ka qaylinaysaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii fadhiga saddexaad ee baarlamaanka dhowaan uu khudbadda ku daafurayay waxa uu sheegay in wax allaale waxay siyaasiyiinta ku heshiiyaan la marsiinayo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Soo ma aha inaad soo daba kacdaan heshiiska oo golayaasha aad codkiina soo gaarsiisaan ee ansixin doona ama diidi doona?
Cabdicasiis, horta waxa weeyaan maamul goboleedada iyo dowladda federaalka xibinka ay ka yihiin maamul goboleedada waxaa u yaala dastuur ay leeyihiin. Maamul goboleed kastaba dastuur ayuu leeyahay. Sida hadda Puntland oo kale doorasho ay u samaysatay, Koonfur Galbeedna waxay leedahay dastuur ay leedahay, sharci ay leedahay, nidaam ay leedahay. Nidaamkeeda iyo dastuurkeeda waxaa weeyaan madaxweynihii oo xilka ku fadhiisto ama kursiga uu ku fadhiisto in 4 sano uu joogo. Hadday tahay in wax laga bedelo, in dadku dadweynaha dhan in afta laga qaado weeyaan, dadka dhan inay siyaasiyiinta dhan in laga soo qaybgeli waayo. Hadda heshiiskii dhacaayay oo Baydhabo ka dhacaayay waxaa laga soo qaybgeliyey maaragtay siyaasiyiinta oo danaynaya kursiga Koonfur Galbeed. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka maaragtay maamul goboleedka Koonfur Galbeed markaas inay ku sharciyeyso hal sana igu darto ama 2 sana igu darto ama 3 sana igu darto, annagana nagu qasbo inaan qaadano ma aha. Aayad Qur'aan ma aha. Koonfur Galbeed nidaam iyo dastuur ay leedahay, sharci ay leedahay. Annaga waxaan xigsanayn waxaa weeyaan sharci weeyaan. Dastuurka Koonfur Galbeed hadday tahay waa la bedelay, meela loo raaci karaa. Marka annaga marka dowladda federaalka markasta waxaan ka rabnaa dhexdhexaad inay noqoto dowladda federaalka ee maaragtay dadka cadaalad ay u kala samayso, maamul goboleedda cadaalad ay u kala samayso. Taas ayaan ka rabnaa annaga oo mar kastaba taasna amarkeeda aan ku qaadanayna.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Sheekh Ilyaas Cali Nuur, wasiirkii hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isagoo Baydhabo ku sugan khadka Skype-ka ugu warramayay barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal.